Muwaadin Sheekh Ismaaciil Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Gabiley ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey hagardaamooyin iyo dhibaatooyin kaga imaanaya maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Muwaadin Ismaaciil Cabdulaahi Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dulmi badan ay ka tirsanayaan maayarka Gabiley, isaga oo xusay in uu awood kaga qaadayo dhul uu leeyahay oo uu doonayo in uu baakin ka dhigto baabuurta la dhigto guddoomiyaha Gabiley. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu jidil ay u geysteen ciidamo booliis ah oo uu soo diray maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan cabashadan aan soo jeedinaya waxa weeyaan dulmi anigoo ah Ismaaciil Cabdilaahi Nuur, ahna wakiilka ilmo Cabdilaahi Nuur, waxa aan ka cabanaynaa dulmi joogto ah oo noqday magaalada Gabiley ka dhacay, dulmigaasoo uu nagu sameeyo, uu nagu hayo maamulka magaalada Gabiley, maamulka uu guddoomiyaha ka yahay Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Maamulkaasi waxa aan ka tirsanaynaa arrimo fara badan. Arrimahaasi waxa ay salka ku hayaan in aanu maalin maalmaha ka mid oo bishu tahay 8 7, 11-kii bishii toddobaad 2020-ka aanu ku kulannay dhacdada ugu horreysay aqal aanu ku leenahay magaalada Gabiley, halka main pointka ee strategiga laamidu marayso, parking spot aanu ka wada hadalay in laga daayo bir lagu dhidbayey oo shirkadii ku dhidbanaysay, kaasi oo aanu nay parkingkii lagu dejinayey ama laga alaabta laga rarayey wey. Iyada oo markaa arrinta aanu ka cabanaynaa meesha ay ka fog tahay intaas, ayaa waxaa dhacday oo aanu cabasho ka tirsanaynay ah beer aanu ku leenahay lafta Geleley. Taasi annagoo marka hore ka cabanaynay oo aanu muddo dheer naloo soo saari waayey wixii beertayada laga yeelay iyo dhibta ka jirta, ayaa waxay noqotay in arrintii markii aanu nidhi parkingka hana laga daayo, inay noqotay in jeelka naloo taxaabo oo nala caburiyo, rightska iyagina halka aan ku lumino. Waxay taasi marka ahayd 11-kii bishii sideedaad. Muddo kadib markii aanu jeelka joognay, guddoomiyaha idin xidhan la yidhi, waxa ay noqotay aniga iyo Mukhtaar Cabdilaahi, aniga Sacdiye Sheekh Ciise baan ujeedaa, oo iyaduna ka soo horjeeday parkingka meesha lagu samaynayo, gurigooguna ka soo horjeeday. Deetana tii waxay noqotay waddadii naloo soo marayay cadaalad darrada. Waddadii cadaalad darrada ee naloo soo marayey waxaa furo u noqday parkingkaasi. Iyadoo cadaalad darrada iyadu ka horreysay ayaa parkingkaa naloo soo maray. Deetana markaanu xidhnayn maalintii habeennimadii fiidkii ayaa waxaa noo yimiday nin dambi baadho ah. Waxa uu yidhi, "Waxaan idinku haysanaa ma jirta, iska taga." Deetana markaa waxaa la qoday godkii. Deetana waxaanu ku nidhi, "Godkan ma ogolin, maadaama baadilna lagu xidhay, cadaaladna aana lagu xidhin, maxkamadna la horgeyn, wixii waxaanu u baahannahay in naloo caddeeyo." Deetana waxaanu parkingkan ogolaan mayn. Kadib parkingkii gaarigayga meesha ayaan ku parking gareeyey. Markaan gaarigayga ku parking gareeyey agtiisa ayaan meeshii dhigeen ku duldhigay, waxaa dhacday gaarigaygii in accident meeshii uu ku dhacay gaarigaygii. Deetana subaxii 7-dii aroornimo ayaa gaari boolis oo qabaal ah ayaa aniga oo aqalkaygii hurda noo soo daatay. Dabadeetana halkii baa laygu kaxeeyey xoog iyo muquunis, iyada oo la haysan wax warrant ah ama warrant of arrest. Deetana halkii markii lay qabanayey jirdil baa lay geystay. Jirdilkii iyo calaamadihii jirkayga weli waa ku yaalaan. Stationka markii lay keenay waxaa layidhi, "Dhulka dhiga." Nimanbaa markaa ii geystay jirdil. Sidii loo ciqaabayey dadka ayaa meeshaa laygu sameeyey ciqaab. Jirkaygana way ka muuqataa oo sawirada waa soo bandhigi doonaa. Taasi markii ay dhacday waxaanu ku xidhnayn halkaa habeen iyo maalin baanu ku xidhnay. Habeenkaa iyo maalintaa wax maxkamada ama authority may noqon. Waxay noqotay sharcigu iyo awoodda noola isticmaalay in maamulka dowladda hoose oo uu garwadeen ka yahay guddoomiyaha iyo taliska booliska ay ku noqoto arrintayadii mid keliya. Bacdeen arrintii markay halkaa marayso Ayaa waxay noqotay in isagana lasoo taxaabo oo gurigiisa loo daato walaalkay Mukhtaar Cabdilaahi, deetana la keena isagiina, inantiina la waayo Sacdiye Shaqayse, deetana aanu meesha ku dulmanaano. Muddo kadib waxaa timid inaannu arrintii kala hadallo cid badan, deetana cidi dhag jalaq siin weyday, deetana ay noqotay yaa hadlaya. Deetana muddo kadib ay noqotay in gaar loo raadiyo oo la eryado Mukhtaar Cabdilaahi oo dadkii ka doodayey cadaaladdiisii, xuquuqdiisina ay ku maqan tahay weli dalkan aynu joogno, isagana weli aan lahayn meeluu jaan iyo cidhib dhigay, iyada oo gurigiisa loo soo daatay. Intaan loo daadan ka hor waxaa dhacday in gurigiisa maayarku uu ku jiray muddo 5 sano ah. Muddadaas shanta sannadooda cabasho ayaa u dhaxaysay isagiyo maayarka. Maayarku gurigiisa ilaa hadda Mukhtaar waxa uu ka sheeganayaa lacag uu leeyahay. Xisaabtan ma iman, anigu waan dhex galay oo labada dhinacba dhexdhexaadis baan samey, laakiin ma noqon cidda aad u sheegaysaa oo aniga wey. Waxay noqon weydey inay arrintaasi noqon weydo mid dhexdhexaadina oo uu marnaba uunu yeelin. 16,000, 16 milyan oo lacagta Somaliland ah oo shantii sanaduu ku jiray ilaa hadda guriga waa lagu leeyahay. Waxay noqotay caburi sidii loo caburin lahaa annagiyo isaga inay noqotay 16kii in looga joojiyo biyihii, la yidhahdo ka joojiya. Dabadeetana biyihii guriga laga joojiyey, muddo kadib haddana la soo daayo, iyada oo 16kaa weli paymentkeedii aan la bixin. Waxay noqotay in la geysto in gurigaasi uu Mukhtaar leeyahay oo uu maayarku deganaan jiray in lagu yeesho cashuurtii yearlyga ahayd oo maayarku markaa xilka ahayd inuu isagu damaanad qaado inuu bixiyo, inay noqotay haddana mid lagu soo dallacay isaga. Deetana la yidhaha lasoo taxaaba nimanka, maadaama ay dowladda caab ka hor yimaadeen oo power lagu isticmaalay power authority-ga. Isku soo wada duub, arrintii waxa ay noqotay in finally Mukhtaar uu noqdo victim, victimkaana uu u noqdo guddoomiyaha oo isticmaalay awooddii iyo shaarkii dowladnimo uu isticmaalay annaga iyo in ka mida. Sidaa awgeed waxa ay noqotay marka in Mukhtaar la raadiyo, Mukhtaar la yidhahdo Hargeysa ayuu jooga, ha laga doono. Mukhtaar Hargeysa haddii uu joogo, ciidan ilaalada guddoomiyaha ah in ay u soo dhacaan guri aan walaalnahay iyadoo warrant of arrest la sidan, wax la sitaana ayna jirin, aanay jirin, proofkiina uu jiro, ciyaalkaa yaryaroo rajaynoo walaashay ka tagtay in gurigii loo dhaco. Nimanka u dhacayna ay yihiin nimanka ka ah special guardka uu leeyahay maayarku oo afar ka mida ah. Sawiradoodana aan soo bandhigayno, wixii documentiya iyo proofana waxaan ku soo bandhigaynaa halkaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baa ku yidhi aayadihiisa: "Ina Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaan wa iitaa'i lqurbaa wayanha can ilfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun." Cadaaladda Ilaahay baa waajibiyey in la helo. Waxa aan maynku yahay inaannu cadaalad darro ka tirsanayna maayarka, isaga oo u xidhay sidii wakhtigii Cabdi Ilay in laga dhex raadsado dadka laga soo qafaasho magaalooyinka caasimadda Hargeysa, iyadoo special guardska gaarka uu u leeyahay ay ugu soo dhacaan xaafadahaas, proofkeegiina uu yahay kanaan soo dhigayno, biyaha iyo documentka aanu haynaana uu yahay. Arrintayadina waxaanu leenahay hay-adaha garsoorka, head of stateka oo madaxweynaha qaranka ah oo aynu u dooranay cadaaladda, isaga meel la taabto madaxa u sarreeya. Waxaa la doonayaa oo aanu soconnaana tahay inaanaan weli ka gudbin xuduuddii aanu doonaynana, weli xaqayagii iyo xuquuqdayadii welina ay tahay qaar naga mida in la jaysgaraynayo, iyada oo lagu raadisanayo oo powerka lagu isticmaalaya yahay shaarka dowladda ee la xidhan yahay. Laakiin personally aanu qofno qof caaro dheerayn.